Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isaga haray koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA kadib labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay barbaro galeen. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulamo la qaatay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi uu kala hadlay arrimaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa hortagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, su-aalo ayayna ka weydiiyeen hanaanka shaqada wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa magaalada Minneapolis xaflad casho iyo soo dhaweyna lagu sameeyey si markaasi howlihiisa usii gudagalo. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyana kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan nin isku ekeysiiyey hooyadii si uu u qabto shaqooyin hooyadii ay ku fashilantay. Haddaba maxay ahaayeen shaqooyinkaasi? Qodobada warka ayaad ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.